Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta taliska gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, waxaa taliyaha cusub ee booliska qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa sharaf weyn noo ah saakay halkan inaan xilka kula kala wareegno annaga iyo taliyaha qaybta cusub, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilliga aan hayay waxaan u malaynayaa 28-kii Oktoobar baa la ii magacaabay oo qaybta biliiska gobolka Nugaal la ii magacaabay. Waxa weeye xilkuna waa meerta oo dee qofba marbuu xafiiska jooga. Waxaa la rabaa marka qofku xafiiska jooga inuu meel waxgeeyo, meeshaasna ka kadmeeya ka sii wado. Anigu subaxdii xafiiska laygu wareejinayey, xafiiska taliyaha ciidankaana lagu kala wareejiyey shaqada. Meeshii aan waxgeeyey waxaa lambar wanka ah oo markhaanti ka markhaanti kacaysa xafiiska aan fadhino saaka.
Aad baanu ugu faraxsannahay aniga Xasan, nin saaxiibaana waa nahay, in maanta aanu qaybta maaragtay la kala wareegno. Meel fiicanna wax waa geeyo. Dee annagu magaaladan waa deganay, qaybtana waanu ka shaqaynaynay, isbedelna waa ka muuqdaa. Tago amniga dalkana awalna waan ka shaqaynayn, haddana waa ka shaqaynaynaa. Culaysna nagu ahaan mayso. Anugu haddaan meesha soo galo oo aan imi, waxyaalo badan baan la imaanaya insha Allah, qaabka loo shaqaynayo iyo nidaamka loo shaqaynayo iyo anugu xagga waa ku adka. Saraakiishiinuna hadda waa ismaqlaynaa in la derdergeliyo shaqada oo si wanaagsan loo qabto, magaaladana isbeddel laga dareemaan doonaya insha Allah.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Yuusuf Taaraan iyo taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Cismaan Xasan ayaa goobjoog ka ahaa madashan xil wareejinta, waxayna saraakiisha ciidamada kula dardaarmeen inay shaqada dardargeliyaan.
Saraakiisha waxaan kula dardaarmayaa in taliyaha qaybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan shaqadii sida uu sheegay la dardargeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo, wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa. Cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaye.
Shaqada booliiska iyo shaqo kastaaba waxa weeye ninba meel buu soo gaarsiiyaa. Waa wax isbedbedelaya oo isbedelkaas waa isbedel ay keenaan duruufuhu. Ninba meeshu soo gaarsiiya kan kalaa kasii wadaaya. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay meesha uu soo gaarsiiyey, howl badan buu qabtay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.